Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaha qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, waqtigu ha idiin wacnaado, Allaha idin xifdiyo. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa aniga walaashin Sawda Maxamuuda, janalkuna waa janalkiiniyo. Soo dhawaada asxaabteyda qaaligaha qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan ee ducada iyo dhiirigelinta isugu jira. Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Asxaabta qaaligaha, maanta qisadeena waxaa soo warisay hooyo u dhalatay wadankaasi Falastiin oo u haajirtay wadanka Faransa. Dhibaatooyinka dadka muslimiinta markay ka tagaan wadankooda ee ay tagaan wadamada ama Yurub iyo Ameerika, wadamadaas oo yacni reer galbeedka ee aan muslimka ahayn, dhibaatooyinka ay kala kulmaan iyo dhibaatooyinka ilmaha iyo waalidka kala qabsada ayay qisadeena maanta ay ka hadlaysaa. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, gabadhani waxay leedahay, waxaan tegay bay tiri aniga oo haysta gabadh yar oo jirta ilaa 2 sano meelahaas ayaan waxaan ka guurnay bay tiri Falastiin, waxaanuna u guurnay bay tiri wadanka Faransiiska. Wadankaas markaan waxay tiri muddo joognay, aniga iyo ninkii waan isfahmi weynay, waan kala tagnay. Kadib gabadhii yarta ahayd anaa hayn jiray oo korin jiray, isaguna wuxuu bixin jiray nafaqadeedii iyo waxaas. Ma uu imaan jirin, ma soo salaami jirin gabadha yartaa, waxay tiri ma soo arki jirin, laakiin wuu biili jiray oo biilkeeda ayuu bixin jiray. Muddo kadib waxay tiri gabadhii si fiican baan u koriyey. Markaan iskuulka geeyey ee markaas ay keligeed aan haysto ilaa 5 sano meelaha ay jirto, ayaa waxaan guursaday bay tiri marka nin kale. Waxaan u dhalay bay tiri ninkii caruur kale oo gabadhii ka yaryar. Gabadhiina waxay tiri way weynaatay oo waxoogaa yacni caruurteyda way ka weyneyd bay tiri, ilaa waxay ka weyneyd bay tiri ilmaha caruurtayda ugu weyn, caruurta ninka dambe aan u dhalay ilmaha ugu weyn bay waxay ka weyneyd 7 sano. Gabadheedii waxay tiri marka markasta waxaan kula dadaali jiray iyo caruurta kale ka yaryarba sidaan diinta u bari lahaa, luuqada Carabiga saan u bari lahaa, dhaqankooda saan u bari lahaa, sida oo yacni ayna u dhumin, ayna dhaqamadan iyo dadkan gaalada ayna ugu dhex darmanin oo ayna u ilaawin. Waxaan ugu qabtay bay tiri guriga macalin oo qur-aanka. Gabadha weyn waxay tiri waan xifdisiiyey, kuwa yararee kalena waa loo dhigi jiray, tafsiirkaa loo marin jiray. Gabadha weyn waxay tiri waxaan ka dhaadhiciyey anoon qasbaynin inay xijaabato oy timaheeda daboosho oy xijaab xidhato. Way wanaagsanayd waxay tiri, wax kastana way iga aqbali jirtay. Maalinta Sabtida iyo Axadda oo ay fasaxa tahay inuu iskuulka lahayn baa guriga waxaa loogu dhigi jiray bay tiri qur-aanka, marna ani i caawin jirtay. Mar walba waxaan ka dhigan jiray bay tiri gabadheeda saaxiib, oo waxaan isdhihi jiray u sheekee, u dhawow, si oo yacni ayna dad kale oo xunxun ula saaxiibin, oo si oo dad kale ayna jaanis ugu helin inay ama waxun u sheegaan ama wax qaldan laga dhaadhiciyo, ilaan meeshii waddan gaalaa la joogaa. Ilmihiina waa dhalinyaro, dhalinyaraduna markay intay soo kacaan 15 jir, 14 jir ilaa 13 jir meelaha markay marayaan, waxay iska jecel yihiin waxyaabo badan inay tijaabiyaan oo wax walba ka war doonaan bay iska jecel yihiin. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida gabadheeda marka akhlaaqdeeda iyo say u dhaqmaysa iyo wax walba waan ku qanacsanaa. 15 sano markay gaadhay ee waxay tiri maalin ka yarayd ilaa 15-kaas sano wax xumaana iyo wax dhiba aana ku arkin. Dugsi sarena markaa ay dhiganayso oo dugsiga sare ay sanadkii saddexaad ku jirtay tiri oo ay 2 sano u dhiman tahay, yani 2 sano ay soo dhigatay, sanadkii saddexaadna ay markaa bilowday 4ta sano ee dugsiga sare oo hal sano meelahaas ay u dhiman tahay iyo wax adu 2 sano camal baa waxay tiri maalin maalmaha ka mida waxay tiri waxaan doonayaa inaan aabbahay, aabaheedna markaa waxay tiri Faransiiskuna la joogaayo, ismaa xidhiidhino, marmar buu yani biil iyo wax siin jiray markay yarayd. Markay weynaatayna waxay tiri waxaaba kafaalo qaaday ninka aniga ilmahayga kale aan u dhalayo aabba camal gabadha ka dhigan jiray. Aabaheed markaa waxba may u tabi jirin, waxba ugamay baahnayn. Markaasaa waxay igu tiri bay tiri hooyo waxaan u baahanahay inaan aabbahay la xidhiidho oon waco oon soo raadiyo oon u tago. Ana waayahay baan idhi bay tiri hooyo, khayr Allaha ku sii gabadhaydii, waad wanaagsan tahay, soo raadi aabbaha, la xidhiidh. Waxay tiri gabadhii marka maalin maalmaha kamid ah waxay tiri hooyo aabbo waan soo helay, waan isla hadalnay, meeshuu degan yahay wax walba wuu ii sheegay. Waxaan ku heshiinay maalinka Sabtidii Axadda, Sabtida inaan adiga kula joogoon ku caawiyoon shaqada guriga kula qabto, maalinka Axaddana inaan aabbo u tago oo intaan aado subaxii aan hameenkii ka imaado, si Isniintana iskuulkayga aan u aado.
Waan ku farxay bay tiri markay saa tiri, maasha Allah, way waa ducaysan tahay, aabbahaana Axadda waqti lasoo qaado, lasoo joog, Sabtidan aniga hawsha guriga iga caaba. Xataa shaqada waan bari jiray bay tiri, shaqada guriga sida loo qabto, gabadha inay shaqo qabato in laga rabo, sida ilmaheeda hadhow ay u korin lahayd, gurigeeda si hadhow wax uga qabsan lahayd, siday hooyo wanaagsan hadhow u noqon lahayd baan sii bari jiray bay tiri, iyadoo jirta 15 sano ilaa markay 13 sano ilaa 14 sano markay jirtay. Wax kasta oo hawl guriga laga qabta ah, waxay tiri, waan baray. Dadka dariska iyo gabdhaha asxaabteen isnaqaana iyo markay arkaan waxay odhan jireen bay tiri, maasha Allah, gabadhaada gabadh oo Yurub ku dhalatay oo ku kortay uma eka, wax kasta waad bartay, wax kasta waad ka dhaadhicisay, maasha Allah, say kuu caawinayso, say shaqada u qabanayso, ilmaha Yurub lagu dhalay saan ma aha, ala gabadhaada wanaagsanaa. Dabcan waxay tiri iyada markaas Faransiiska kumay dhalan, laakiin 2 sano uun iyadoo jirtaan wadanka tegay oo ilmaha ku dhashay oo kale unbay iska tahay. Marka way kusoo kortay oo iskuulkana ilaa waxaa looga soo bilaabay koowaadka, waxaa kasii hooseeya junior maa la dhihi jiray, ilaa baa looga soo bilaabay ilaa high school bay ku gaadhay. Waxay tiri gabadhii Axaddii markii la gaadhay, Sabtidii guriga shaqadiis bay ila qabatay, Axaddii way baxday, Axaddii kale way baxday, Axaddii kale way baxday. Markay maalin dambe bil meelahaas markay axad walba guriga ka maqnaanaysay oon u haysta anigu inay aabaheed ku maqan tahay inbaan waxaan ogaaday bay tiri iyada iyo aabaheed inayna islaba hadlinba, telefoonna iskala hadlin, una tegin, aqoonin meeluu degan yahay, xataa wax calaaqaadaba inuuna ka dhexaynin. Waxay tiri waan yaabay oo waxaan isiri gabadha haddayna aabaheed u tegin inkaar baaba kugu dhacday, xaggay tagtaa Axadda oo dhan, xaggay ku maqnaataa? La bismillah, gabadha armayba diintii ka baxday, kiniisad armay aadaa, saaxiiba xunxun armay samaysatay. 100 fikradood ayaa waxay tiri maskaxdeeda saas ugu soo dhacay. Waxaan isiri bay tiri marka bal tartiib intaad isdejisa adoon ku qayliyin. Wadankaana waxay tiri ilmaha laguma qaylin karo, ilmaha haddaad ku qaylisid hadduu rabo booliis buu kuu wici, haddaad dishid kasii daran. Waa in ama la sasabo ama la waaniyo ama si tartiiba un loola hadlo, la tuugtuugo. Xanaaq iyo qayla iyo waxaas horta lagumaba qaylin kara. Markay yaryar yihiin baabaroon yihiin oo lagu qaylin karaa. 15 iyo 16 iyo meelaha markay gaadhaan maba lagu qaylin karaba, guriga wayba ka tegayaanba hadday rabaan haddii lagu qayliyo. Waxay tiri waxaan isiri tartiib intaad u daba gashid bal meesha ay Axadda aadi gabadhan, haddayna aabaheed u tegin waa inaad soo ogaataa. Waxay tiri markii la gaadhay Axaddii ay baxday, anigina waxay tiri waan ka daba baxay iyadoona arkayne. Meel dheerba maya aadin. Waxay tiri intay guriga taxi ka raacday wax yar, laba wadamaa la dhahaa aduu laba isgoys camal markay saas u dhaaftayba tagsigii wayba ka degtay. Albaabbay waxay tiri gargaraacday aan naga fogeynba oo meel aan anaga aadba nooga fogeyn. Aabaheed meesha iigu sheegtay inuu degan yahayna waa meel aada u fogo, dhowr saacadood loo soconayo. Albaabkii hadday gargaraacday, waxay tiri anoo yaaban oo isla talo meesha maxaa kasoo bixi doona, albaabkii waxaa kasoo baxay wiil dhalinyaro ah. Wiilkii waxay tiri wuu soo baxay, habbaa la isa siiyey, waaba la xaroodayba, gurigaa la galay. Anigii waxay tiri waan yaabay, waan yaabay, waan amakaagay, waan soo orday, albaabkii baan gargaraacay. Albaabkii markaan gargaraacay isagii oo yaabanoo isla yaabay qofka albaabka garaacayo, albaabkii furay. Albaabkii hadduu furay waxay tiri anigii buu i arkayba, anigii imaba garanaya. Waxay tiri waan qayliyay, iyada magaceedii baan ku qayliyay. Iyadii baa soo baxday: "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa halkan ku keenay? Animaad isoo dabagashay? Maxaad ii dabagelaysaa? Maxaa ku dhacay? Maxaa ani ii kantarooleysaa? Ilmo yariisa maana." Iyo waxay tiri anigii waan bahadlin, ayadii baaba hal saac igu qaylinaysayba: "Maxaad ii soo dabagashay? Maxaa halkan ku keenay? Maxaa dhacay? Wiilkan yaa waay? Ninkan yaa waay?" "Wiilkan iskuulkan isla dhiganaa, boyfriendigayga waaye." "Adi 15kii saneen ku soo korinaya akhlaaqdan kuu sheegay, diintii, Qur-aankii, wixii aan kuu soo aqriyay xaguu kaa maray?" Waxay tiri ayadoo xanaaqsan baan waxaan ku iri bal inakaan gurigeeni baan ku wada hadlaynaaye inakaan. Waxay tiri waan isa soo raacnay, waxaan nimid gurigii. Gurigii markaan nimid baan waxaan damcay bay tiri intaan u dejiyo waaniyo si tartiiba bal inaan ula hadlo, dhahooyo, maxay tahay waxaan aad samaynaysid? Midda kale, maxaad ii qaaintood been iigu sheegto? Maxaad ii tiri aabbahay baan aadayaa? Waxay igu tiri haddaan ku idhaahdo waxaan aadayaa saaxiibkay inaadan ii ogolaanaynin waan ogaa, saas darteed ana been baan kuu sheegay, aabbahay baan aadayaa waan ku iri. Haye, maxay tahay saaxiibku marka? Haddaad qof saaxiib ka dhiganaysid, soo gabadh muslimada matid? Maad gabadh saaxiib ka dhigatid? Saad nin saaxiib uga dhigan kartaa? Waxay tiri bay tiri hooyo, 24-ka saac waxaan lama samayn karo, waxaan waa qalad, waxaan diintu ma ogolo, waxaan saan hayeen, waxaan waa mamnuuc, waxaan saan waa saad ii lahayd.
Baa waxaa noqdayba qof doqona eed ii caburinaysid iyo cadaadinaysid kulahaa. Gabdhaha iskuulka aan isla dhiganoo dhan, classmatekayga dhan waxay leeyihiin boyfriend, aniga oo keliya ayaa bilaa boyfriend. Mar kasta gabdhaha way igu jeesjeesaan, waxay i dhahayaan tan saaxiib malaha, keligeed unbay saas u socotaa, wiilasha dhan ma rabaan, waynaceen camal. Waaba la igu qosqoslaaba, anigii baaba wax funny oo waxaaban u noqdayba oo maxaa la dhihi jiray, qof oo xun oon la rabin, qof fool xun oo doqon, qof si ah camal si ahaaba noqday. Ani marka ma rabo maalin walba inay igu jeesjeesaan dhoocilaha aan isku fasalka nahay. Ana waxaan rabaa inaan samaysto saaxiib, inaan saaxiibka hadhow aan tusaan raba oo ana aan dhaho aniga saaxiibkay isla socono ay arkaan. Ayaga dhan saaxiib bay leeyihin, wiilasha dhanna gabadh saaxiiba bay leeyihiin, gabdhahoo dhanna wiil saaxiib bay leeyihin, anigoo keliyaan saaxiib lahayn. Waxaasoo dhanna adaa iigu wacan. Intaasoo sano ubad waxaan lama ogolo, waxaan ha samaynin, waxaan saan waayo, waxaan waa mamnuuc, waxaan waa xaaraam aad igu lahayd. Bes intaa ka badan ani wax aan kaa dhegaysanayo ma jirto. Saaxiib baan samaystay, iskuulkaan isla dhiganaa, gabdhahoo dhanna saaxiib bay leeyihin. Hadday doonaana guryahooday u raacaan, ani guriga ma keenin oo guriga ma keenayo, laakiin isaga gurigiisaan ugu tagayaa. Waxay tiri intaa xanaaqay iga batay, iscelintii iyo iga badatay ciilkii iyo gabadhayda say iila hadlaysa markaan arkay baan ku qayliyey. Marka oon iri waxyaa aan akhlaaqda lahayn, intaasoo san waxaan kusoo barayay aawe, miyaad waalan tahay adi? Gabdhahaasoo kale maa tahay? Soo muslim ma tihid adi? Maxaad xijaabka u xidhan tahay? Aaba qur-aankii lagu baray? Soo xaqa waalidka laguma barin? Soo xaquuqda laguma barin? Maxay tahay saad iila hadlaysid? Midda kale waxay tiri intaasoo sanaa anima kugu qaylin, weligay waan ku ixtiraami jiray, si fiican baan kuula hadli jiray, bas dee hadda waad ka badbadisaa, yacni xadkaagii baad soo dhaaftay bay igu tiri. Waxay tiri anuu ooyaya oo murugaysan waan iska galay jikada, iyadiina qolkeedii bay soo xidhatay albaabkii gabow intay ka siisa, iyadaaba xanaaqsanba. Waxay tiri subaxii waagu markuu bariyey ayay kala haday. Waxaan u malaynayaabay tiri marka iyadu iskuulkeedii inay aaday. Iskuulkiiba may aadin, waxayba aaday baa tiri show booliiska, saldhigga booliiskay tagtay, wayba isoo dacweysayba. Waxay tiri waa la isoo wacay. Haddii la isoo wacay saldhigga booliiska markaa noo dhawaa anaga meesha aan deganahay, xaafadda aan deganahay ku yaalay, baaba lagaa soo dacweeyey. Waxay tiri waxaa la yidhi imow. Waxay tiri anigii waan yaab, weligay qof lama dagaalin oo weligay xataa daris igama dacwoonin oo weligay qof ibni aadam xataa saas uma fiirin, yaa isoo dacweyn karaan iri bay tiri. Ani gabadhaadi heblaaye adi aad dhashay baa kusoo dacweysay, imow baa la yiri bay tiri. Anoo yaaban oo le gabadheeda inay iskuul aaday baan u malaynayay, iskuul ma aadin miyaa? Ani mayba isoo dacweynaysay. Oo waxay tiri naxsan oo isla talo maxay ku dhihi doontaa, alla ilmaha kale un armaa lagaa qaataa, wayna dishaay, wayna caburisaa armay dhahdaa. Waxay tiri anoo wadnuhu igaraacmay show 200 oo jeer halkii daqiiqaba baan waxay tiri stationkii tegay. Meesha stationkii markaan tegay, waxay tiri miis halkana kursi bayba ku fadhidaaba, nin booliisa halkan fadhiya, iyadiina waxay tiri halkan oo kale fadhidaa, saanayba usii fadhidaaba, wayba isugaysaaba sida qof oo qof intuu soo dacweeyay laba qofoo loo kala gar qaadaya camal ayba waxay tiri meesha iisii fadhidaaba. Kursi saddexaad baa meesha yaalla, anigiina soo fadhiisaa la yiri. Waan soo fadhiistay. Markaasaa la yiri bay tiri hadal iyadii. Aniga waxay tiri la igama hadlinayaa, ayadaa la yiri hadal. Waxay tiri aniga maxaa la dhihi jiray, maamadan iima ogolo inaan boyfriend samaysto. 24-ka saac waxay leedahay waxaan ma samayn kartin, waxaan waa mamnuuc, waxaan waa xaaraam, waxaan waa saan. Aniga boyfriend dhibaa dadka dhanba ay leeyihiin, anna waan samaysanaya, gurigaana keenaya, haddaan rabana waan aadaya, hadduu rabana wuu ii imaanaya. Waxaan doonayaa inayna i caburinin oyna waxba iga celinin oo intaa ka badan yacni ani cadaadis ayna isaarin baa rabaa. Ha saxeexdo boyfriend dhigayga inayna farihiisa soo galin, inayna afaarihiisa soo galaynin. Markaasaa la yiri bay tiri haye maxaad gabadhan ugu diidan tahay? Waa gabadh weyn, haye iskuul bay dhigataa, 15 sanay jirtaa, way aad ugu diidaysaa inay boyfriend samaysto? Waxaan iri bay tiri anaka dad muslinaa nahay, diinteedu waxaas ma ogola. Waxay tiri igu qoslay ninka, intuu qoslo madaxa saas u ruxay buu yiri bay tiri dhegayso, qof bini aadan ahoo kaa doqonsan weligay iyo Allahi aniga maba arkin, banaagayahay doqon baa tahay, diinteedu waxaas ma ogola, annagu muslimiin baa nahay, anagu muslimiin. Haddaad muslimiin tahay oo diintaadu waxaas aanay ogolayn, waddankaagii maxaad uga timid buu igu yiri bay tiri. Annaga maa waddankaaga kaa soo kaxaynay? Soo adigu xorriyadaada halkan kumaad imanin. Waddankan waddan waxaas lama ogolo iyo waxaas lama samayn karo la dhaho ma aha. Wax kasta waa la samayn karaa, qasabaadna ku ogolaanaysaa. Waddankan waa xor, waa dimuqraadi, qofna lama cadaadin karo. Ilmaha yarka xaq buu leeyahay, qof kastoo ibni aadamana xaq buu leeyahay, xataa xayawaanaadka xaq bay leeyihiin, iska dhaaf insaanka. Gabadhan qof weyn waaye, 15 sanay jirtaa, wax alaale waxay rabto Ayay samaynaysaa, uma diidi kartid. Gurigana qolkeeda ayada ay degan tahay waa inaad u xidhxidhid, u hagaajisid, u qurxisid, u habaysid. Markay rabto asxaabteeda gabdhaha iyo kuwa wiilasha iyo ciday rabto qolkeeday keensanaysaa, afaaraheedana ma soo geli kartid. Hadday rabtana way raacaysaa, guryahooday aadaysaa, kama hadli kartid. Sidaas waa inaad gabadhaada ku aqbashaa. Ma aqbalayaan irbatir, ma aqbalayo. Gabadheeda hadday aniga yeelayso oy aniga amarkayga qaadanayso, gurigayga way joogaysaa. Laakiin hadday gurigayga dad keenayso oo markay doontana baxayso, markay doontana iyadoo dad wadata ay imaanayso, oo weliba ay niman saaxiib la noqonayso, ma ogolaanayo, gurigayga maba ku noolaanaysaan inabay tiri ani. Waxay dhaheen marka guriga haddayna ku noolaanaynin, annakayna la noolaanaysaa, dowladda meel dejinaysa, farahaad ka qaadaysa. Haye waayahay baan idhi bay tiri, farahaan ka qaadaya. Waxay tiri gabadheeda markaan saa u fiiriyo, way hor fadhidaa, aniga iyo iyada iyo nin baa meesha wada fadhina. Saas markaan u fiiriyo, waxay tiri waxaan dareemayaa qofkan inuuna gabadhaydiiba ahaynba. 15 sano gabadhaan soo korinayay ee gacanta ku soo hayay inay maanta aan khasaaray oo gacantayda ka baxday waan u jeedaa. Waxaan isleeyahay bay tiri marka waan aamini kari la ahayba gabadhii wanaagsanayd, jikada hawsheeda ila qaban jirtay, ila sheekaysan jirtay, i caawin jirtay, faraxsanaan jirtay, aan u sheekayn jiray mar walba, wax walba aan uga sheekayn jiray, diinta, xaqa waalidka, hooyanimada, xaqa hooyada, aabbaha, wax kasta aan uga sheekayn jiran kusoo ababiyey 15kii sano waxaan kusoo shubayay, xaguu ka baxay baan isleeyahay bay tiri. Saas markaan u fiiriyo, waxaama dareemayaaba ilmahan ilmahaygiiba inuuna ahayn, qof kaloo qaribo meesha iska fadhida inay tahay baan dareemayaa. Waxaa la yiri bay tiri marka gabadhan haddaadan sidaa ay tahay aadan ku aqbalaynin, wax allaala waxay rabtana aadan raalli uga noqonaynin, waad iska bixi kartaa, gabadhana dowladdaa meel dejinaysa. Waan iska baxayaa, dowladdu meel ha dejiso ama meel ama si allaale saad rabtiin dhaha baan idhi bay tiri. Ani gurigayga ma ku noolaanaysa haddayna ani amarkayga qaadanaynin. Waan iska soo baxay bay tiri. Wallaahi waxay tiri waddada aanan arkaynin, waddada oo ciil iyo murug iyo ilinta indhahayga ka daadanaysa darteed, jidka anoon arkaynin oo jaha allaale jaha oo gurigaygu iga jira xataa aan garanayn, oo qalbigaygu igubanayo, oon isleehay tan wayba khasaarto, saasayba noqotay, kuwa yaryar, shan yaryar baa ii joogay tiri, kuwa yaryar masiirkooda muxuu noqon doonaa? Kuwa yaryar say noqon doonaan? Kuwa yaryarna armaa lagaa qaataa? Naagtaa naag ilmaha caburisa waaye, naag ilmaha xorriyadda u diida waaye, armaa la dhaha, armaa dabagal lagugu sameey. Oo waxay tiri wadnahu i garaacmayo oo ilinta indhahayga ka dhacaysa darteedna waxba kala arkaynin baan waxaan kusoo noqday gurigaygii. Gurigii markaan idan meel iska fadhiistay anoo murugaysan oo ilinta iga dhacaysa ay laabtayda qoysay oo meel iska fadhiya, 30 daqiiqa camal markaan meeshii fadhiyay waxaa ii soo dhacay telefoon. Taleefonkii baan qabtay. Waxay tiri qof dumaraa ila hadashay. Waxay tiri heblaayo soo adiga maaha? Haa. Waxaa kula hadlayaa qof oo mas-uul ah oo ka tirsan socialka. Haye, beri subaxii 3 saaca subaxnimo markay tahay, 9 AM, waxaa lagaaga baahan yahay maxkamadda. Maxkamadda maxaan kasoo doonayaa ani? Maxaa jira? Waxaa jira iyo wax walba markaad timaadid baad ogaan doontaa. Maxkamadda imow. Taleefonkiina way igu damaysay. Waxay tiri ninkaygii baan wacay, waxaan soo orday, masiibadii adduunka ugu weynayd ayaa inagu dhacday, warma haysidii. Ninkii baa yimid, arrinkii baan u sheegay. Gabadhii muddo bila unbay idhihi jirtay axad walba aabahay baan aadaya, aabaheedna may aadi jirin. Markii dambena boyfriend iyo balaaye iyo waxaasoo dhan bay samaysay. Haddana waxaan ka socdaa stationka, way isoo dacweysay, berina waxaa la iga rabaa maxkamadda. Wuxuu yiri bay tiri maxkamadda markii beri lagugu yeedho, armaa lagu dhahaa caruurta kalena soo wareejiya, alla caruurtii, alla caruurta dhan armaa lanaga qaata. Caruurtaanba Yurub joogta naxdin iyo walbahaar baaba lagu hayaa, lagu korinaya. Waxayba kule ilmuhu markuu yar yahay in lagaa qaataad ka cabsanaysaa, markuu weynaado wado qaldan inuu aado iska raaca gaaladaad ka cabsanaysaa. Mar walba waad u cabsanaysaa, markuu weyn yahay waad u cabsanaysaa, markuu yar yahayna sidoo kale waad u cabsanaysaa. Waxay tiri hameenkii oo dhan maan seexanaaba, Ilaahay barya, salaatuleyl tukada, waxaan isleena ilmaha yaryar oo Ilaahu yaan la idinka qaadan. Maxkamaddii baan subaxii tagay. Waxaa la yidhi bay tiri gabadhii baaba joogtaba maxkamaddii. Haddana gabadhaydii ah waxay tiri maxkamadda taaganba. Gabadhaan soomaada dhihin gurigayga haddayna amarkayga qaadanaynin kuma noolaanayso? Haa. Dowladdu ama meel ha dejiso ama meeshay rabtaa aada, soomaadan oranin? Haa. Waxaa lagaa rabaa inaad saxiixid gabadhaa dib dambe inaadan u sheeganin, inaadan sheeganaynin aabaheed, eedooyinkeed, ayeydeed, habareerteed, wax qofa oo ibni aadama oo gabadhaas soo raadsan kara iyo wax qofa oo gabadhaas madaxa xanuujin kara iyo wax qofa oo gabadhaas buuq ku samayn kara, wax meeshay joogto soo aadi kara midna ma jira. Hadda saxeexaana la yiri bay tiri. Saxeexa waan saxeexay bay tiri. Anu waxaan isleeyahay bay tiri tan hadday ama ha dhunto Ama waxay rabta ha samaysay, inta yaryar un hadday kuu badbaado yaabad ayaan joogtaa oo carruurta dhan soo wareeji haddaan lagu dhihin. Waan saxeexay. Waxay tiri sidii baan maxkamaddii kaga soo tegay. Gurigii markaan, waxay tiri, kusoo laabtay, odaygayna wuu ila socday. Markaan gurigii nimid ayaa wuxuu yiri, bay tiri, odagayga intaasoo jeer baan waxaan ku yiri waddankan aan ka guurno, wadankii horta guryo nooga dhis, ma adoon guri noo dhisin baan guuraynaa, ma adoon mashruucyo noo samaynin baan guuraynaa, ma anakoon ganacsi samaysanin baan guuraynaa. Wadanka noloshiisu way adag tahay, waa dhib, waa dagaal, waa maxaa la dhihi jiray, rafaad. Wadankii hadda yacni iyagu Falastiiniyiin baan, haddaan Falastiin ku noqono meel nabadgelyo oo lagu noolaan karo ma aha wadamada Khaliijka. Si aan u degno marka waa inaan lacag badan samaysanaa oo Khaliijka ku degi karno, waa inaan, maxaa la dhihi jiray, ganacsi iyo wax samaysanaa, waa inaan ama Dubay degnaa ama meelahaas iyo bahashi, maxaa la dhihi jiray, Sacuudiga. Wadankii aan degi lahayn iyo lacagtan wadamadaas Khaliijka wadan kamida ku degi lahayn baan, waxay tiri, raadsanaynoon mahmaahanayna. Waxaan iri, bay tiri, idhageyso, intaasoo jeer baa tiri waan guurinaa, anaa kaa diidi jira soomaha, waan qaldanaa, waddo qaldan ayaan ku socday. Hadda waxaan ogolahay oon raadi iyo nus ku ahay inaan intaan waddankaygii tago oon dego hal qol, hal qol bes, aan ilmahaygana khubs iyo biyo cad aan siiyo ama timir iyo biyo cad bes aan siiyaan raalli ku ahay. Lacagna ma rabo, Khaliij inaan degana ma rabo, guri in la ii dhisana ma rabo, hanti iyo adduunyo dhan maba rababa. Ilmahayga carruurta u weynaa in 15 sano soo korinayso kuma khasaarin oo banaanka mayna iga marin anoo arkaya oo la ima oran ama gurigaaga ha keensato saaxiib oo gurigaaga fawaaxish iyo foolxumo iyo waxay doonto gabadhaasi ha ku samaysa, ma hadli kartid, haddaad hadashidna way kaa tegaysaa. Soo lo ima oran inta yaryarka ah. Marka hadda hal baan khasaaray, shanta kale yaryarna intayna iga dhuminayna iga raacin dadkaas, waddankaygii baan ku noqonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan baan waxaan ugu noqonaynaa, baan idin tiri, waddankaygii. Markaas ama madaafiicda Yuhuuddu soo tuuraysa ha nagu dhaco oo aan isla dhimano aniga ilmahayo, ama aan isla noolaano oo aan badbaadno. Waxaaba raalli ku ahay, bay tiri, raalli inaan waddankayga ku dhinto intay ilmahaygu gaalo iga raaci lahaayeen oo anoo taagan oo xaadiroo nooloo saas u taagan ilmahaygu intuu iga dhaqaaqo wuxuu rabo uu samayn lahaa, anna aan indhaha uun ka eegayoona awood lahayn oona waxba ka celin karin, waxaa ii dhaantaan, bay tiri, wallaahi anoo dhinta oo madfac oo nagu dhaco aniga ilmahaygaba. Waan guuraynaa, waddankan maba ku noolaanayno. Sidii baan kusoo guurnay, gabadhaydina aan kaga soo tegay. Gabadhaydii waxay tiri muddo 2 sano aan hadda Falastiin ku noolahay, iyadoo 15 sano jirtaan kasoo tegay, hadda waa 17 jir. Ninkii meeluu la maray ma sheegi karo. Social baa qaatay markii uu yidhi saxiixa annagaa korinayno meel dejinayne. Diintii in laga saaray xataa ma ogi, waxay ku nooshahay ma ogi, inay nooshahay inay dhimatay ma ogi. Mar kasta laakiin Ilaahay baan u baryaa, mar walba Ilaahay baan u baryaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo, uu Ilaahay qalbigeeda soo hadeeyo, uu Ilaahayga awoodda leh intuu soo hanuuniyo ay isoo raadsato ama isoo wacdo ama ii timaado oo Ilaahay ii soo hanuuniyo unbaan Ilaahay u baryaa, sababtoo awood kale ma lihi. Inaan u duceeyo waxaan ahaynoo awooda maba lihiba. Aabaheedii dhalayna markaan wacayn idhi, bay tiri, gabadhii saasay noqotay oo saasaa dhacdo, anu waddankan waan iskaga guuraya, iyadiina social wax la dhahaa la wareegay, maxkamad baan ka soo saxeexay, gabadhii anu waddanka waan ka tegayaaye raadiyo ka warqabo, bal raadi. Wuxuu yiri, bay tiri, wax makuu sheega ani wax gabadhahoon raadinayay, wax qofood oon daydayaya midna ma jirto. Gabadhaad social siisad adigu maxkamad uga saxeexday ma raadinayo, anima in la xidhaa doonaysaa ma raadinayo yiri, bay tiri, mana ag marayo, warna uma hayo, iga tag. Ani waxay waddankii waan iskaga soo tagay, waan u duceeyaa bis gabadhaydii. Awoodaydii waxay noqotay inaan gabadhaydii ka soo tago, waddan gaala kaga imaado iyadoo yar oo dhalinyaro ah oo saxa iyo qaladka xataa aan si fiican u kala garanaynin, aniguna aan waddankayga intaan kusoo noqdo aan u duceeyo unan Ilaahay u baryo inuu Ilaahay iisoo hanuuniyo. Ilaa iyo hadda inay dhimatay, inay nooshay, waxay ku sugantahay, waxay mudatay midna ma sheegi karay tiri, ani maba sheegi karaba. Haddaan wadankii ku noqon lahaana waxaan ka cabsanayaa tiri in la idhaho ilmihii yararaaye kala aaway oo ilmihii yararaaye kale la iweydiiyo, anigii la ixiro, dembi la ii qabsadaan ka cabsanaya. Wadankii inaan ku noqdo, adduunyada intaan ku noolahay Faransiiska iyo waddan kaloo gaal midna inaan ku noqdo ma doonayay tiri. Xataa sharciyadooda ma rabay tiri, ha dhacaan, ma raba inaan soo cusboonaysay, inaan dib ugu laabto ma rabo. Gabadhaydiina waxay tiri waxaan ku tashanay aniga ninkaygu inaan u ducayno bis. Ilaahay haddaan calaf ku leenahay oo Ilaahay iyadoo muslimada inay dhimato uu Ilaahay u qoray, ayadaa soo hanuuni doonta. Hadduu Ilaahay khaatumo xumo iyo khasaare iyo gaalnimo u qorayna, dee khalaas, gaalada ha raacda. Saasaan ku heshiinay inaan u ducayno bis. Ilaahay awlaadaha noo xifdiya. Wallaahi dadka wadamada Yurub jooga iyo America waxaa haysata dhibaato.
Ilmihii intuu yar yahay waxaad is leedahay ha dilin, waxaad is leedahay waxba ha ku dhufanin, sasab maanta oo dhan wax u soo gad, wuxuu rabo u samee, haddii kale waa lagaa qaadan. Markuu weynaado sidoo kale wax allaala wuxuu rabo waa inaad u samaysa. Ilmihii oo wax qalada oo diinta ayna ogolayn oo mamnuuca oo fisqiga oo fasahaada samay ayaad iskaga aamusaysaa, yani oodan waxba ka qaban karin. Yani gabadhana hadda waxay tiri, waxaan isku dayay bay tiri gabadheyda inaan waaniyo oo micnaha in uun bal yani aan isku dayo inaan aan maxaa la dhihi jiray, Ilaaha awoodda leh ha noo xifdiyo awlaadda, Ilaahay ha noo xifdiyo ilmo kasta oo muslina, Ilaahay ha xifdiyo. Dadka Yurub iyo Ameerika jooga ee muslimiinta ahana wallaahi dhibaato ayaa haysata, ilmaha dhib ayay ku koriyaan. Allah ha xifdiyo Ilaahay awlaadda muslimiinta meel kastoo joogaanba ha noo xifdiyo. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Haddii aad nala soo bilaabatay oo halka nala soo gaadhay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Samirkaaga ayaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Haddaad hore noola sii joogtay waad mahadsan tahay, like-ta nagu dhiirigeli. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe noo saar channelka. Fi amaanillah, maca asalaama.